Waxaa loo arkayey wasaaradda waxbarashada in ay daraf tahay. Sidaa darteed waxaanu garannay in su'aalaha la weydiinayo cid dhexdhexaada aanu markaa u raadinno. Waxaanu isla qaadanay in madasha wadatashiga in ay mateli karaan doorkaas. Waxaan idin ogeysiinayaa in doodatan ay wasaaradda waxbarashadu murashaxiinta u qabanayso aanay tan oo keliya ku ekayn, ee tani ay bilowgii uun tahay, laakiin iyagoo silsilada oo madasha waxa weeye wadatashiguna ay dhexdhexaad inoo noqon doonto haddii ay bidmo inay dhici doonaan wakhtiyadan soo socda oo aynu kaga bogan doonno arrimaha dhallinyarta. Markaa madasha oo uu u hadli doono Professor Cabdisalaam Yaasiin ayaan uga baxayaa oo si toosa u bilaabi doona su'aalihii.
Waqtiga tashiilo oo si wanaagsan uga faa'iidaysano. Marka koowaad, horta waxaa Ilaahay mahadiya in halka kan aynu isugu nimi habeenkan barakaysan ee Jimcaha, iyada oo jaamicadihii halka kan ay ku dhammaysteen bandhigooda. Waxaa kaloo Ilaahay lagu mahadnaqaa in aynu halka kan ugu dabaaldegayno calankeenna, raggii u soo halgamay ay kuwa yihiin Maxamed Xaashi Cilmi iyo anigu. Waxaanu nahay raggii SNMta aasaasay, waxaanu nahay raggii buurta buuraha galay, waxaanu nahay geesiyada calanka lagu sheegaya, la geesiyadii calanka u soo dagaalamay. Waa ragga weeye, ragga halkan idinla fadhiya iyo ragga kale ee axsaabta ka mid ah. Marka dhammaanteenba horta dadkaa isku duuban ayaynu nahay. Waxaa farxad noo annaga carruurtayada iyo carruurtoodii inay maanta heestii calanka qaadayso oo aynu iyadoo aan layna aqoonsanayn dowladnimadeennii heerkaa gaadhsiinay. Intaasaa farxad iyo wax Ilaahay loogu mahadnaqo ah. Taasi intaasaa kaga baxayaa. Ta labaad, doodani waxa weeyaan wax aynu curinay. Dimuqraadiyaddu maaha wax Faranjigu inoo keenay. Dimuqraadiyaddu dhiiggeennay ku jirtaayoo reer miyiga iyada dimuqraadiyadda reer miyiga ee la doodi jiray ee la wadaadisan jiray, nin Faranjiya kitaab ka qoro wuxuu bixiyey dimuqraadiyadda reer miyiga, pastoral democracy. Keliya waxaa jira waxyaalo iminka cusub oo aynu qorinayno. Doodan baa ka mida caawa halkan aynu isugu nimi. Doodaha waa ogtiin, dadka murashaxiinta ee doonaya inay u tartamaan madaxnimada dalka oo hogaamiyaan way isu yimaadaan oo way doodaan, iskoodana way u odeeyaan. Welinka arkay Maraykanka doodihii ka dhex dhacayay, tii oo kaleynu doonaynaa inaynu imika dhaqan ka dhigaynu curino murashaxiinteenna mudaneyaasha ee ku mudan inay tartamaan in aynu isu keenno oo ay doodaan oo dadkii ay u talinayeen inta su'aale la weydiiyo ka doodaan oo dadkuna su'aalo weydiiyaan. Waktigoo inugu yar awgeed su'aalaha inta badan xagga annagaa weydiinayna, xagga madashaa laga weydiinaya, anaa weydiinaya, laakiin hadduu waktigu inoo fasaxo waxaanu jecel lahay ragga iyo dumarkaba inaanu su'aalo dadka iyaguna madasha fadhiya ay weydiiyaan. Waktigu inaguma filla qodobo badan oo barnaamijyadooda siyaasigaa ku jira oo ay ka mid tahay ilaa doorashada sida loo gelayo, ilaa qodobada dhaqaalaha, caafimaadka, tacliinta, shaqola'aanta, cadaaladda. Nin waliba, qolo waliba barnaamijkoodii taasi wuu ugu jiraa. Kuwii baynu su'aale ka weydiinayna oo barnaamijkoodoo keliya iyagu ay qoreen ee ay inoo dhiibaanun keligii ku koobnaan maayo. Iyaga laftoodaynu doonaynaa nin waloo u tartamaya inuu taladeedii ka qayb galaba inuu aynu su'aalo weydiino. Markaa su'aali baynu imika aynu bilaabayna. Markaa su'aalaha inta aynu bilaabin, waxaan sheegaya waxoogaa iyagoo dhaqan ahoo aynu ku dhaqmaynaan ii sheegaya, oo weliba qolada maaragtay xagga technologyguna mushkiladiisu ka leeyahay. Waxaan ku dadaalaynaa qolada dhalinyarada inoo haysa nidaamkan hadalka iyo samaacadda inay si wanaagsan inoogu socoto, aynu ilaalino in uu inoo socdo. Markaa waxaan ugu noqonayaa kow su'aal shii wala aynu weydiinayno tartamayaasheenna Madaxweynaha. Waxaynu ugu talagalnay in kolba qof kolba aanu su-aal weydiino tartama. Markaa tartamaha waxaynu siinaynaa muddo 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqano ugu badan tahay inta u dhaxaysa inuu kaga jawaabo. Marka uu ka jawaabo, waxaana had iyo jeer laga hadlayaa un waxa weeyaan mawduuca aynu ka hadlayno ayuun baynu ku koobnaanaynaa oo jawaabtiisa aynu doonayna. Kow, halkan haddii wakti uu inoo fasaxo waxaynu ka qaadaynaa su-aalaha dadkan kale ee madasha fadhiya. Waaye waxaynu ku bilaabaynaa, waxay la tahay siyaabaha lagu bilaabo. Iminka laba murashax baa inala jooga, midna waa inaga maqan yahay. Marka waayahay, waxaynu ku bilaabaynaa, su-aali baynu bilaabaynaa. Marka waxay la tahay sidii dhaqankeenu ahaan jirtay, labada murashax kolba kii daaweyn waa kiinabaa qiranaya inuu ka kale ka daawen yahay. Faysal, waaye mudane Faysal baynu ku bilaabaynaa su-aasha oo ka jawaabaya. Mudane Faysal, adig ugee microfonka halkiisa fadhiya ugee mudanaha. Mudane Faysal, su-aashu waxa weeyaan waxbarashada dalkeen, aamusa, aamusa, is dhegaysano. Waxbarashada dalkeennu waynu dadaalay markii aynu 91-kii dib u soo dhisnay iyadoo naga burburtay, laakiin haddana 26 sannadood kadib waxaa dadkeenna inta iskuullada tagtaa 50% weeyaan carruurta, 50%-na ma tagaan. Dadkeenna weyna intoodii badnayd imika waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Maxaa kuu siyaasad ah in aad tacliinteennaas dadka wada gaadhsiiso, weliba iyadoo bilaasha oo miyi iyo magaalaba ay ku fido, dadka waaweynina ay helaan tacliin ay waxna qori karaan, waxna akhrii karaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alay wasalam. Ilaahay waa mahad leh, keliga Ilaahay mahad leeyahy. Waana mahadsantihiin jaamacadaha soo bandhigaa samayseen. Horta aniga waa kii igu horreeyey, waxaa tahay waa kii afraade. Aad bay u qurux badan tahay. Muusena kama weyne, Muuse waan u qayili jiray, waan qayili jiray. Waa madashuna iyadoo kaftan, madashuna waana jaamacadaysan tahay, waana iska yar kulmiyeysan tahay madashuna.
Guddoomiye ku kooban jawaabta.
Intaa marka dhaafo, su-aashii aan u imaado professorka. Horta tacliinteeda waan u soo joogay iyadoo lagu fadhiisto magaalada caanabooraha lagu fadhiisto ayaan soo taagnaa, iyagoo habluhu aad mooddo bakeelo la soo qabtay oo afar hablood ay ka qayb galeen soo taagnaa. Maanta Ilaahay mahadiisa waxaa weeye hablihii raggii way tartamayaan, hablahana ka xaribsan markii la isku keenay. Anigu waxa weeye Ingiriiska berigii nala joogay laba wax baynu ka dhaxalay. Waxaanu ka dhaxalay tacliim base adag leh, tacliim base adag leh oo qofka kii toddoba standard sevenka lagaga bixi jiray ayuu haddana luqad kasta ku hari jiray, uu xitaa ku gebi jiray af Carbeedka, iyo administration wanaagsan ayaanu ka dhaxalay. Labadiiba waxaa baabiyey Maxamed Siyaad Barre, beriga waddanka boobay ee waddankayda baabiyey. Innaguna maanta tacliinteena waxay u baxday sidii mushroomka ayay iska baxbaxdee, mid qorshaysan maaha. Horta waanu qorshaanu samaynaysaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye waxay ka bilaabantaa tacliintu qoyskay ka bilaabantaa, ilmo markuu dhasho ayuu ka dhaamaysta.
Waxaanu jecelnahay marka u horeysaba inaanu carruurta kindergarten ku bilowno, oon halkaa kindergartenkiisa markuu gaadho 4 sanood ilaa 6da uu ku jiro uu ku barto dhaqanka Soomaalida soo ay leedahay, dhaqankeenii wanaagsanaa iyo diinta Islaamka bilowgeedii baan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu jecelahay qof kasta oo reer Somaliland markuu 7 sano jirana waxaanu jecelnahay inuu aan u aforgalayno inuu iskuul waxbarasho galo aan doona insha Allahu tacaala. Waxaanu doonaynaa inaanu tacliinta Somaliland qof kastoo reer Somaliland uu chance u helo oonu meel ku koobnaane access u helaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa macalimiinteenu inay noqdaan dadka ugu mushahaarka badan oo ay soo jiitaan dadka intelligenceka ah. Iyaanu ka shaqo waaye macalimo ku quusane, ka intelligenceka waa inu macalimiin soo doontaan doona insha Allah. Macalin tacliin leh oo xariif leh ayaa arday wanaagsan kuu soo saari kara insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa macalimiinta wanaagsan inaanay magaalooyinka ku koobnaane inaan tuulaha u dirno, tuuladu macalin wanaagsan hesho, oona weliba guna ugu darna kaa tuulada tegey Salaxley tegey aan lacag siin doona insha Allahu tacaala.
Hala isdhegeysto, hala isdhegeysto.
Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala imanka waxay naga xun microfoonka muxuu inaga wuxuu yahay aqoonteed ma lihin, wax vacation school ma jiro. Waxaanu doonaynaa ardaydeena 75% inaanu vacation schools u furnaan doonaa insha Allahu tacaala. 25 ay saana u tagaan baan doonaa insha Allahu tacaala tacliinta. Waxaanu doonaynaa inaanu jaamacadaha aanu siino lacag ay ku sameeyaan research ayaan doonaa insha Allah, aynu baaris ku sameeyaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu samayno qorshe caawinaya ardayda faqiiriinta ah ee isbixin karaya, carruurta faqiiriinta ah. Waxaanu siina waxa la yidhaaho conditional financial transfer baanu siinaa, lacag baanu siinaa oo qof kasta ilmaha yar ee familigaasi dhashay waa inaan $30 ilaa $40 siinaa qofkiiba siino, sida uu uga helo transportationkiisa iyo buugaagtiisa uu ku iibsanaan doona insha Allahu tacaala.
Waaye.
Waa conditional, waxaa la yidhaha conditional financial transfer, waa cid aan isbixin karin baa weeye insha Allahu tacaala. Waxaanu doonaynaa inaanu
Waaye, hal daqiiqaa ku hadhay, guddoomiye, hal daqiiqa.
familigii saddex hablood iyo wax ka badan ku dara inaan dhaqaalaha ka kabnaan doona si ay habluhu ay ugu bataan waxbarashadan doona insha Allahu tacaala.
Waaye.
Waktigan adiga yaraaday, waxaan leeyahay shir kalaan leeyahay, habeenkii soo dedejiyo, waan baxayaa.
Waaye, waa ku soo dejinayna. Waaye, microfonka u gee, su-aasha laftiisa ha ka jawaabo guddoomiye Muuse Biixi. Murashax Muuse Biixina su-aasha laftiisa ha ka jawaabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Aan isdhegeysano, aan isdhegeysano.
Horta doodahan oo kale sidii dee u caadada caalamkaba waxa shardiga marka hore in murashaxa la siiyo time kooban oo uu ku cabiro barnaamijkiisa iyo fikraddiisaba, deetana dadku ay su-aala ka weydiiyaan. Markaa taa meesha way ka baxday. Waxaana ahayd dee in la siiyo horta fursadaan isku cabiro, deetana markaad dhegeystaan cabirkayga 5 daqiiqada hataad wax naga weydiisaan. Faysal, waxaan leeyahay baashu waana kulmaysantahay, falaadkiina ayaa lagu siiyo, qorshida adaa hormaree, ilaa haddii waxay atlaan kaa daba waa kuu dhibay noqonaysaa, xagga aana kaaga exeen meel weyn. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaasha inoo qabtay xafladdan. Xafladdan markii lagu sheegay dad badan way isweydiiyeen. Waxaan ku imid oon ku ixtiraamay xafladda waxaa inoo qabtay dad dalkan ka mudan qadarin iyo xishmad iyo abaalba dalkan ku leh, labada oday oo caawa saddexda nool asaasayaasha ee sanin halka ka jooga oo dalka naf iyo dhiig iyo waqtiba u huray, Profesor Cabdisalaam Yaasiin iyo Maxamed Xaashi Cilmi, way istaahilaan La yeelo annagana waa noo karaamo, qarankana waa u karaamo. Waxaana muuqata weli lexjeclay dalka ka qabaan iyo sida dhiigooda ugu tallaalaya dalka horumarintiisa inay maantana talada dalkeeda ay ka howlgalaan oo ay xafladooda kale ay abaabulaan. Waa daljacaylkoodii iyo wax lagaga doon karo. Iyaga iyo ragga soo raacay la socdana waa u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadinaa kulankeena waana sharaf iyo qadari. Intaa markaan ka gudbo ayaa yar xadgudbi. Tacliinta maxaad ka qabanaysaa? Keligeed isma taagayso. Caafimaadka maxaad ka qabanaysaa? Keligeed isma taagayo. Waxa weeye barnaamij isku xiran waa noqdaa. Haddaan imika si la yidhahdo tacliinta waxaasaan ka qabanayaa, xoolahaad ku qabanaysa xaggeed ka keenaysaa waa taal, systemka aad ku qabanaysaa xagguu yaallaa baa ka horreysa. Marka waxay u baahan tahay in si kooban 3 minutes aan isku xiro barnaamijkayga, deetana aan tacliinta ka hadlo. Kow, doorashada maanta soo socota waxay noqonaysaa mid taariikhi ah. 5 iyo 76-kaa sannadoodna xorta ahayn, waxaan qabaa waa marxalad ka xasaassan kuwii kale oo dhan, waayo waxa caalamka ka jira ee inagu meersan ee xasaradaha ah ee siyaasadaha iswaajiyada dagaalada leh iyo ool-oolaha colaadda ee ka soo kacaya Xamar. Doorashadan maanta waxay u baahan tahay inaynu u fiirsanno oo aynu helno dowladdan dhisaynaa inay noqoto mid adag oo inaga saari karta duruufaha siyaasadeed ee caalamka ku jirta. Dowladdaasoo loo helana xisbi adag oo sal ballaaran oo waayo aragnimo leh oo dadka maamulaya la soo tijaabiyo dalka waxay u garan lexjecladooda ayaa naga saari kara. Somaliland maanta ugu baahan tahay hogaamin la dhiiranaan iyo go'aan qaadasho ay kaga bixi karto duruufaha kusoo wajahan.
Waayo, su-aashii waxbarashada way soo socotaa, taasi waa su-aasha.
Anigu murashax Kulmiye ahaan, xisbiga oo ka waayaarnimo badan kuwa kale, waxaanu haynaa barnaamij ka kooban 7 tiir. Lama siin jaanis aan ku hadlo, laakiin 7 tiir baan dul maraya. 7 tiir way isku xiran yihiin. Hadduu mid meesha ka baxka kale ma dhismaayo. Toddobadaa in la isku xidhaaba loo baahan yahay. Kow, arrimaha bulshada in wax laga qabto. Markaa baahi waan hormarina. Maxaa loo baahannahay? Waxaan u baahannahay waxbarasho. Aqoon la'aan meel lama gaari karo. Waxaan u baahannahay tacliin. Waxaan u baahannahay biyo iyo cunto nadiifa oo dadkeena waa tan keliyaha laga waqalayo cuntadan cunno ma garanayno ee in la doono biyo iyo cunto nadiifa. Waxaynu u baahannahay mujtamaceena isku dulmani inaynu kala hubsanno siday isku dulman yihiin, dadka la haybsooco, naafada, haweenkan talada qaybta ka qayb gelin, dhallinyarada dalka ku dulman. Baahiyahaasi waa kuwaynu hor yaalla. Seenu wax ugu qaban karnaa baa tii. Marka kow, waxaynu wax kaga qaban karnaa maamul wanaag. Qaban kari mayno haddaynaan maamul wanaag samayn. Maamul wanaaggana maxaa bays u ah? Inaynu la dagaalamaan barawan cadowgeena koowaad oo ah musuq maasuqa. Haddaynaan musuqa si dhaba ula dagaalamin, tacliim ma heli mayno, macallin fiican ma heli mayno, caafimaad ma heli mayno. Saddex, haddii ay tahay dowladda in la dagaalamo oynu samaysano maamul wanaag wanaagsan iyo dowlad efficienta, waxaa ku xigay ammaan in la ilaaliyo dowladda oo aynu helno ciidan qarada difaaca iyo siyaasad dibadda iyo duruufaha jira ka daafacda oo takhaarajiga ah, labadaasoo isku xidhan. Toddoba, lix, waxaynu u baahan nahay markaynu inta alle inaynu deegaan ka talino. Abaaraha soo noqnoqday, cimilada isbedeshay, xaalufka soo kordhay, sideebaynu u noolaanaynaa? Sideebaynu uga hortagaynaa? Waa inaynu bedelo sidaynu u noolaana reer guuraaga ahayd oo xoolaha calaf loo beero, biyana aynu raadino. Intaas waa sidoo kooban barnaamijkayga. Deetana waxaan u imanayaa tacliinta. Tacliinta si kor loogu qaado
Soo koob warkaa, gudoomiye.
Waan ka boganaya adaa wara mikrofoonka dhibay war hallaaw. Tacliinta waxaynu samayn doonaa ku samaysa mayso tacliinta. Tacliinta haddii Ilaahay idhaahdo, xukuumad ahaan iyo xisbi ahaana horaan ugu tijaabinay oo aanu 10 jeer labilaabnay dhaqaalaheeda. Waxaanu ogaanay tacliintu waaba araggii 6dii sano Kulmiye xukuumaddiisu waxay ogaatay tacliintu inay u baahan tahay in dhaqaalo loo kordhiyo oo dhaqaalaha waddanka ugu yaraan laga siiyo 115 iyo ka badan haddaynu doonayno tacliinta inaynu hagaajino. Waxaanu ballan qaadaynaa Inaanu 15% 2002-ga gaarsiino miisaaniyadda tacliinta, kabacdina qodobadii infrastructure qurux badan marka dhaqaalaha hore lagu raadiyo oo aanay noqonin wax loo riyoonayo. Waxay ka mid yihiin dhammaantood inaynu tacliinteenna ku jahayno khayraadka dalkeenna, mid lagu shaqo tagi karo, aynaan dhammaantood noqon arday baratay cilmi aan suuq lahayn.
Hal daqiiqa ku hadhay, gudoomiye.
Qodobadii tacliinta oo kuwan hore usoo wada sheegnana waxaan ku soo koobayaa miisaaniyaddii lagu hirgelin lahaa ayaanu ballan qaadana in miisaaniyadda lagu daro, macallinku mushaaro wanaagsan qaato, dugsiyadu noqdaan qaar la geli karo oo aan markaad dugsiga tagto aanad ka sasin galaaska kuraasaadka lagu furxuradiisa, carruurtana caafimaadkooda lagu ilaaliyo, biyo nadiifa iyo musqulo la siiyo, in la soo celiyo iskuulladii haweenku kuwa tababaran jireen ee haweenka, in naafada iskuulladooda dowladdu ay damaanad qaado oo aanay baraafrayn iskuullada naafada ah. Intaasaan kusoo
Su'aasha labaad waa doorashadeennii madaxweyne afraad weeyaan. Waxaynu doonaynaa inaynu weydiino murashaxiinta halkan inoo fadhida, maxaa idinka siyaasada ama qorshe ah doorashadaasi inay si nabadgelyo ah oo xor ah oo xalaala ay ku dhacdo? Faysal.
Horta way iska caddaatay oo meesha kumiyaysantoo garabkii haweenka kuliyaa jooga.
Kaftaga Faysal buu qurxinaya meesha waynu isaga dulqaadanayna.
Taa markan dhaafo, horta inay bahal fiican inoo dhacdo oo nabadgeliyi, anugu horreeye waan bilaabayo de anigaa kala shaqeeya nabadgelyada iyo taageer dowladda wixii wanaagsan ay keento, waana gacan ku siiya wixii qaran ee la yidhaaho. Ee taasi u soo jiiday wax magaradka iyo afmiishaarada reerkayaga Faysal Muusuu dhisaya ii soo jiiday, dowladdaan taageeraa moogtahay. Ta labaad waxa weeye, anugu yaa tala ayaa Ciidagaalay ma odhan, tala ayaa reer Axmeday ma odhane, tala ayaa reer Somaliland. Oo waxaan ku ordaa waxa ay weydiinaysiday ah platform baan ku ordaa, platform baan ku ordaa oo anigu what I stand for ayaan ka hadlaa, laakiin ma qabiilka ma buufiyo, ma buufiyo, hadda wuu qarxi doonaa. Aniga tayadooda nabadgelyo, inaan jawi wanaagsan oo doorasha inagu dhacdo oo cadowgeynu ka jabo oona is odhan habruwa islayna lagu soo qora websaydayaasha ayaananu ku shaqaynaa. Marka waa in laga daayaa qabyaaladda, waa in laga joojiyaa dadka inta soo ag fadhiistaan xafladda qabanaysa. Tii maalinta ka dhacday Allay baday inanta caayaysay ee ninkuna sacarka u garaaciyey, waxaa la joojiyaa wey. Taasaa keenaysa, taa waa in layska mamnuucaa wey. Markaa waa inaad si nadiifa, aniga waan aqaanaa, waa markii saddexaad een ordada weeye geymka waan aqaanaa. Qoladan layligaa waxa weeye in la baro hawtu sida loo ordo, waa la baraa nabadaasnaya.
Waad mahadsantahay.
Dee cadaaladda meel waa laga eegaayo, saddex xisbi ma wana yeedhin, ma labada qura noo yeedheen? Waayo dee waanada iyo malaha waan wadalahayne. Taa intaan ku dhaafee, anagu haddaan xisbiga Kulmiye nahay waxaanu ballan qaadayna amaama aljumhuur, horena aanu ballan qaado.
In yaro kaadi, guddoomiye, raalli ahow. Guddoomiyuhu arrinkaa uu sheegay baa qorshihii loogu talagalay madashan oo laydiin sheegay inay sii socon doonto, inuu qaar dambena qaban doono. Saddexda xisbi iyo saddexda murashaxba waa la ogeysiiyey, kaalayaa la yidhi. Marka xisbigii ka maqnaada ee ka maqnaaday isagaa sidiisa u maqnaada, waa la ogeysiiyey. May maqlaysaan? Waxa weeye waxaan idiin sheegayaa qabanqaabadii halkan loogu talagalay waa aragtaan saddexda xisbiba inay ka qayb galaan oo saddexdooda murashax yimaadaan oo dooda ka qayb galaan. Marka waxaa xisbiga inaga maqan iyo murashax, xisbiga iyo murashaxa inaga maqan iyagaa cudur daartay, Inagu maynaa joojin, markaa saasaynu ku wadanaynaa wadwaayo.
Inay doorashada nabadgelyo inoogu dhacdo oo dalku nabad ahaado, Kulmiye waa xilka koowaad ee qaranka saaran, waa xisbulxaakimkii dowlad, xukuumadduna waa tii Kulmiye. Koobay ka tahay inay doorashada nabadgelyo ku dhacdo oo dalku ammaan helo. Haddii laga helo iyo hadduu helaba waa mas-uuliyadda koowaad ee nasaarada, ballan baanu qaadayna. Doorashada waxa waa xil saaran oo hogaamiyaa komishanka qaranka. Shuruucda komishanka qaranka iyo awaamirtooda iyo natiijada isaga ee maxkamad soo saaraan ee saxa waanu u hoggaansami doonaa insha Allah, si aan balaayo lahayn. Ninkii diidaya isagaa sheegi doona. Nabadgelyada waxaa inoo qaabilsan cadaaladda, wasaaradda garsoorka iyo ciidamada amniga oo ciidamada qaranka oo dhan ah. Iyaguna awaamirtooda waxa doorashada ku saabsan waanu u hoggaansanaynaa. Intaa waxa dheer, waxaa nabadgelyada inoo qaabilsan golaha guurtida iyo odayaasheena dhaqanka iyo culimada oo iyaguna luglo xoogla ku leh, iyo maalqabeenka iyo aqoonyahanka iyo haweenka marka u dambisa tiraa waar naga aamusa reerka hawaalida, intaba waa hogaansana haddaan Kulmiyanahay. Markaa ballantaasaan ummadda u qaadana. Wasalaamu calaykum.
Wanaagsan oo qurux badan oo caalamka oo dhami inoo bogay oo ilaa iminka laynagu ammaano. Mary Harper shalayta markii ka hadlaysay BBC World Serviceka ay sheegtay inuu yahay dalka kale isagoo la aqoonsanay dalka keliya ee dimuqraadiga ee doorashooyinku si isdabajooga uga dhacaan oo si nabadgelyaha uga dhacaan. Maanta cabsidaa la qabaa, sideebaa u xakamaynaysaan markay imika ololaha gashaan dadka taageerayaashiina? Iminkaynu aragnay oo sidii Faysal bayiri mararka qaarkood ay dhacaysaa in meelo ay ka dhacdo in ama laydhaa calamaa laga dejiyey ama laydhaa xafiisyaa la xidhay. Marka sideebaad ugu ballan qaadaysaan dadkan ummaddan aad doonaysaan inaad madax u noqotaan, inaad idin doortaan, inaanay khalkhal nabaddu ka gelin, inaydin xakamaysaan taageerayaashiina oo marka loola marka lagu ridayaba ay nabadgelyo ay ku dhaqmaan? Faysal.
Loo baahan yahay strong man baa loo baahan yahay leadershipkan. Adduunka laba strong man baa jiro. Ina waxaa yidhaha strong manka laga baqo oo kii afeenoo kale, ina waxaa kale ixtiraafo, la ixtiraamo, respect strong leader. Marka strong man wa loo baahnee mid aan laga baqinoo dadka deldeline, meel la ixtiraamo ayaa la sharciga ilaaliya laga hayaa. Waa la qabaa taana waa la qabaa.
Ka ixtiraamkaynu rajaynayna insha Allah, kaa la ixtiraamaya.
Taasi waa mid. Waxaan u sheegayaa dhalinyarta
Aan isdhegeysano.
maanta halkan isku timi. Horta maanta intaa aan joogay een siyaasad ku jiray amba doorashada maanta doorasho aan uga warwar badanahay iyo qarankeena maalin uga warwar badanahay horta ma jiro. Aan idin sheegayaa waxa weeye, Riyaale wuxuu qabtay afar wuxuu qabtay doorashuu qabtay afartaasba ceesaan inagamay dhiman ceesaan. Kulmiya mid buu qabtay, tii ugu xumee doorashayna soo martuu ahaa. Ilaahay bayna kala badbaadiyey, Ilaahayga weyn bayna kala badbaadiyey. Khatar baynu gallay adigo oga wixii sameey, dadna way ku dhinteenoo xaqsoor intii ka dhimato waa garanaysaa xaafada Axmed. Maantana waxa weeye nabadgelyada maantana gacanta waxa ku haya Cabdiraxmaan iyo waxa ku haya Muusa ku haya, waxa ku haya nabadgelyada dowladda ku haysa. Dowladdii waxa weeye iyadoo weli meeshii joogta ayay la safatay Muuse, waxay siinaysaa baabuurtii, diijigii baa ordiya, wasiirkii baa ordiya, Caddaani baa ka hadlaya tiifiyadii oo anaa ya. Waxa weeye waa in garoonka la falgareeyaayo, garoonka waa in la falgareeyo, wasiirku shaqadiisa qabsadaa, dhiijigu xitaa dhiijiyadii baa noqon siyaasin. Dhiijiga waxaan ku yidhi war maxfuudka ka aqraya inuu Muuse soo baxayo bilaa aan soo baxan ku yidhi waraan ku imaad iska fadhidaan ku yidhi.
Waayo, adigii xisbigaagu.
Waxa weeye aniga xisbigaygu waa anagii maalintii dhawatana qaadanay shahaadada, qaar kale way noo soo socdaan haddii la yidhaahdo. Dee hanagu daydeenoo bani dadkan ha xakameeyo qofka liidarkii. Haddaan imaka aanan xusbigayga aanan under my control ka dhigin oo nima wuxuu doono ku hadlo oo inta iga ag buraaburto hebel ku ambaaburto oo buraanburkaad u tiriso, tii kana way soo buraanbure, cidigana wax ka buraanbur badan ma jiro.
Waad mahadsantahay gudoomiye.
Marka waxa weeye waxaan ballan qaadayaa, waxaan ballan qaadayaa inaan xusbigayga, xubnaha xusbigayga ee madaxda ah iyo taageerayaashayda inay sharciga ilaaliyaan oo nabadgelyada Somaliland ka ilaaliyaan wax khatar ka gala, reerkaygana inaanan buuxin iyo abtiyaashay midna buuxin maayo insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala.
Waaye, maxaad ballan qaaday? Waaye, Mr. 100% baan ku raacsanahay. Doorasho wanaagsan siday noogu dhacdaa. Kow, dadka mikrofoonada haya oo imika fara badan ama ka hadla miidiyaha, tviyada iyo bahalahan kale la akhriyaba, waxaan u baahan dhammaanteen inaynu dhan uga soo wajeesanno inaynu nabadgelyada ilaalino oo doorasho nabadu inoo dhacoon ka wada qayb qaadano. Dadku siday mas'uuliyadda u kala weyn u kala hayaana xil gaaraa ka saaran inay dadka ku hanuuniyaan, ku amraan, ku tusaaleeyaan in ay doorashada nabadgelyo inoogu dhacdo oo wixii inaga xumanayba laga daayo. Waan ku celinayaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye talada haya, waajibka koowaad baa ka saaran. Ballanna waa idinku qaadaynaa in nabadgelyada shanta gacmoodba la isugu geeyo. Xisbi ahaan waxaanu ballan qaadaynaa taageerayaashayada inaanu si xoog iyo xooga intaanaan u sharxin brogaraamkayaga, intaanaan noo coday oran, aanu ugu horraysiinaynu ku waarino nabadgelyada iyo doorasho wanaagsan oo xor oo xalaalaha noo dhacdo. Waxaanu ballan qaadaynaa dhallinyaradooda hadday fawdo sameeyaan inaanu sharciga kuwa ugu horreeya la mariyo ay noqdaan taageerayaasheeda, oonan mucaaridka oonan mucaaridkiibaa ayaa la qabsaday, lama qabsan xisbi Kulmiye. Haddaba mikrofon caalamkuna maqlayaa jira, taageeraha Kulmiye ee ku xadgudba shuruucda doorashooyinka ama amnigu tusaale u noqonayaa xisbiga kale, waa ku gacan horeynaynaa si aan nabadgelya u ilaalino. Waxaanu taa ku daraynaa inaanu u dhega nuglaano cabashada mucaaridka. Mucaarashada UCID cabashadaas inay ka soo jeedisay ee ah inay dowladdu xisbiga Kulmiye iyo murashaxooda ku taageerayso, waxaanu ku ogol lahay wixii sharcigu noo ogol yahayna inaanad naga cabanin, wixii sharcigu aanu ogolayna aanu qaadanno, wixii dhaliilaanu galano ka garawno. Maalan sharcigeenu wuxuu dhigayaa qofka ku yimaada siyaasad xil, wasiirka, madaxweynaha, golayaasha la doorto ee baarlamaanka iyo ay ka mid yihiin dowlaha hoose, waxay ku yimaadeen siyaasad iyo xisbi, lama magacaabin. Shuruucda dimuqraadiyadda iyo dastuurka iyo xeerka sharciga ayaa siinaya inay xisbigooda u olayaan, ila waaba shaqadoodii meesha ay ku yimaadeen eeba soo baaragareen. Waxaanu ka garaabaynaa civil servantka sida sharciga dhigaya inaan shaqo kulahayn inay hoolaan galaan. Waxaanu kula ogolnahay inaan hantida qaranku ay dhex inoo tahay ee aan lagu dirin. Haddaanu ku gafnay wixii galaa howla nagu dhacay aanu ku qaadanno, garowshadaanu ka bixinayno, waanu weliba xakamayn doono. Mucaaradkana waxaa laga rabaa inay runna sheegaan oo aana noqon hasha geela cuntaa cabaadee, iyaguna sidaa sharciga dhulka u ilaaliyaan. Sidaasaynu ka helaynaa.
Waayo, adduunka standard baa jira dowladnimada. Waxa weeye laba system baa adduunka jira. System waxaa la yidhaha parliamentary system, waa ka ra'iisul wasaaraha leh. Marka ay baarlamaanka systemku uu doorashada galo, wasiiradu way iscasilaan, xilka waxaa loo dhiibaa dhiijiyaal. Iyagoo xil haynin ayay MPyo u soo dagaalamaan oo u soo doorashada galaan. Marka ma jiro wasiir isagoo awooddii leh tartamaya oo eraya orod u ordiya doorasho, ma jirto adduunka, ma jirto. Midna waxa weeye president system bo, waa kaa Maraykan keenu kaa weeye. Waa aragtay Obama iyo Trump iyo Wasiir ag fadhiyey ma joogin. Waxa weeye waxa ordiya, waxa weeye candidateka madaxweynaha ordiya. Marka sharci siinaya wasiir inuu nin president candidate ay barbar galo adduunka laguma arag. Waa inuu keligii ordaa, waa inuu keligii ordaa. Ma aha inuu baabuurkii kaxaysto, inuu wasiirku waxa weeye dowladdiiba u shaqaynaya, waa in shaqadiisii qaranka haya. Baarlamaanka ma gadnam qaato. Baarlamaanka wuxuu odhanayaa ninka qofka baarlamentariankii waa ina 3 bilood horteed baarlamaanka la kala diraa, oo iyagoo kii ahaan jiray iyo ka imika cusuba la jaanas garan iyagoo siman inay wada ordaan baa weeye. Ma jiro baarlamaan haysta nin weli baarlamaankii ah oo la tartamaya haddana nin aan isagu baarlamaantan ahayn maaha. Waa la fargareeyaa. Cadaaladdu waxa weeye saddexda musharaxna iyo ku-xigeenadoodana waa inay keligood ordaan lixdoodu, baarlamaankuna waa inay iyagoo midna baarlamentary ahayn oo wada yihiin civil citizena wayna wada ordaan. Marka waddadan ay marayaan Somaliland waa protocolka.
Waad mahadsantahay guddoomiye.
Anaguna yeeli mayno inuu wasiir lacagtii cashuurtiyada xusba ugu shaqaynaya nin nala tartamaya, yeeli mayno, waanu qaadacna.
Taasaynu ku hadlaynaa siiba telefisyoonada iyo warbaahinta in loo sinaado oo ay saddexda xisbi u sinaadaan inay helaan cadaaladday ku jirtaa. Arrimahan kale imika uu tilmaamay Muusena ee wasaarada maaragtay imika Kulmiye ka mid ah ee iyaguna ololaa gelaya laftooda, dee dhinacana Kulmiye ka yihiin way u madax bannaan yihiin inay xisbi galaan, laakiin hawl bay hayaan caam oo dadkii ka dhaxaysa. Bal labadaa arrin jawaab shaafiya naga sii.
Taway saxanta. Xeerka doorashooyinku wuxuu dhigayaa saddexda xisbi waxay u siman yihiin hantida qaranka. Haddii xisbi uu tirsado in lagaga xadgudbay, dee xaq wuxuu leeyahay maxkamadda u gudbiyo dacwad. Taalkaasaa ka taaganahay wixii xeerkeedu qorayo lagu dhaqmo, oo haddii qofku uu wax tirsado xaq buu leeyahay inuu dacwoodo. Ana waxaa sheegaanu ka garaabayna haddii sharciga qofkaasi uu ku soo taago. Ta kale, wasiiradu waa siyaasiyiin, waxaanay u ordayaan xisbigooda iyo barnaamijkiisa ay daafacayaan oo qof ma daafacayaan. Dowladda Kulmiye, xukuumadda dhisani waxay ka soo baxday barnaamijkii xisbiga Kulmiye. Haddana waxa la ilaalinayaa waa xisbiga iyo barnaamijka. Kulmiyana ma aha xisbi kursiga u gaaro doonta la tuuro oo nin intuu kursigu doonto uu ka cararo, oo qorshihiisu waxa weeye xisbi ka ballaaro boqolaal sano jira. Markaa sharciga u diidaya inuu wasiirku aanu ololaynin. Haddii aad uu soo helo Faysal, maxkamadda annaga uga markhaati furayna, laakiin waxa weeye wasiirku hantida qaranka u hayo inaanu ku ololaynin dadka dhan ku tahay. Markaa Faysal waxaa leeyahay soo hel sharci odhanaya wasiirku barnaamijkii lagu doortay. Wasiirku waa golaha dhexe xisbiga, barnaamijkii wax ka qoray, asaase xisbi u ahaa. Sidaad ugu tegeysaa barnaamijkiisa dowladda soo daafac, aniga ma daafacayo.
Waayo gudoomiye, maxaad yeelaysa?
Bismillahi raxmaan weydii layligaa weydii aniga xaways.
Waayo halkaa Muuse kugu soo riixay Faysal, haddii ay si xoro xalaal u dhacdo laga helo, maxaad yeelaysa?
Waxaanu saxeexnay xeer, ummaddana waa sheegaynaa si xoro xor haddii looga helo oo xisbigooda looga helo waa ku qaadanaynaa. Dalkana khalkhal u geli maayo kursi qof doonayo ama Kulmiye ugu gaar ahaa dalka waxaanu barahayn.
Waa mahadsan. Waxaan doonayaa inaan hal su'aalood idinka weydiiyo maamul wanaagga, dabeedna laba su'aalood aan ka qaado qolooyinka. Ha, waxay la tahay mar haddaynu ku talagalnay inaynu dhowr madalood oo kale kuna qabsanno, way soo noqnoqon doonaa su'aal. Ee su'aasha maamul wanaagga ku saabsan waxa weeye, waxaa xaqiiqaa Somaliland in ay dal hodana tahay dad iyo dunyada, laakiin haddana dal imika saboola ay tahay, halkaasina ay dhigtay saboolnimadaasina ay dhigtay maamulka siday isu maamulayso 26kii ama 17kii sannadood ee ugu dambeeyey. Turkigu 11 sannadood buu ku noqday dhaqaalaha 16aad, innaguna 17 sannadood baynu iyagu halkii taagannahay. Waxaana inoogu wacan waxa weeyaan waa maamul xumo weeye. Maamul wanaag Waa wax la isku raacay in dadku hore ugu maro. Maxaa kaaga siyaasada idinka siyaasad ah inaydin dalkan maamul wanaag daacad ah oo hoos u daadega aa ku maamushaan, Faysal?
Qabadkii dowladdii Riyaale iyo dowladda Kulmiye, waxaa waxqabad badan dowladda Kulmiye, laakiin maxay haase calankaa garaacay kaaliya.
Anaa qira, waa kuwa xaggaagaa wey.
Aan sentence dhamaysta, laakiin waxay ku baaba'deen maamul xumo. Maamulka waxa weeye, anaga waxaan samaynaa kow, haddaan idiin sheegaya, annagu horta ma samaynayno dowlad magaalada fara badan, waxaan samaynaa dowlad yar oo technocrats oo aqoon leh baan samaynaa insha Allahu tacaala. Laba, annagu beela wax ku qaybini mayna, aqoon baan ku qaybina insha Allahu tacaala, aqoon baan. Saddex, annagu dadka ma odhanayna authority-ga ku xoogsada ilaa military ilaa booliis mushahaar ku filan ayaanu siinaynaa insha Allahu tacaala, soo kursigiisa iyo shaqadiisa u ilaashado ayaanu siinaa insha Allahu tacaala. Waxaanu samaynaynaa guddiga ayaa monitoringa commission oo sanadkii oo dhan eegta oo ilaalisa hay'adaha oo report soo saarta oo tidhahaa wasiir heblaay, wasiir hebel guri muu lahayn, hooyadiibaa gaariga kaxaysan jirtay, ayeedii waxaan ka soo gaaday wa oo ilaaliso oon ku dhaqanno recommendationkeedii aanu samayna insha Allahu tacaala. Check and balance baanu samayna insha Allahu tacaala oo maanta aan jirin. Zero tolerance oo corruption ayaanu baabiinayna insha Allahu tacaala. Qabyaaladaanu aasina. Maxaa intaasoona keenaya? Cadaalad baanu keenaynaa, laa ilaha illa Maxamed rasuul, taasaanu ku keenaana insha Allah cadaalad, taasaa dadka deeqaysa.
Baarak Allahu fiik.
Waanu baabiinaynaa, waxaanu baabiinaynaa qabaylka, structureka keeraha dhan baanu baabiinaynaa, citizenship baanu samaynaynaa, entity qarannimaanu samaynaa insha Allahu tacaala, oo qofka lagu siiyo wax aqoontiisa wax lagu siiyaan samaynaa insha Allahu tacaala. Taas transparency baanu samaynaa. Waxaanu samaynaynaa cadaalad, cadaalad baanu samaynaa. Qofkii wax cunana gacantaanu jarinaa sida kitaabka insha Allah.
Gudoomiye Muuse Biixi.
Inaynu daweyno maamulwa xumada waxaa keenaya ugu horreeya waa faqriga, waa saboolnimada. Waxaynu u baahannahay inaynu dhaqaalaheena korino. Xukuumadda Kulmiye oo aada loo maagayo, waxaan qabaa inay aada iyo aada dhaqaalaha u kordhisay miisaaniyadda. Waxaa xaqiiqaa inay waxyaalo badan oo la dagaalanka saboolnimadaa samaysay. Dhaliisha waa ogolahay, waayo qofkii wax qaba, qofkii hawl qabta ayuunbaa gafa. Bini aadmiga waxaad qabatay inta badan ma ogo, wanaagga waa la jecel waaye, wixii aad qaladayn baa la eegaa. Annaga waxaan leenahay waayo aragnimo aanu wax hore u soo qabannay, 7 sano xukuumad ahayd, in ka horreysa mucaarad ahayn, in ka horreysa aynu dalka xogaalkiisa nahay. Waxaanu analyse garaynay inay maamul xumada kow ka tahay saboolnimadu. Saboolnimada si loo baabiyana waa in dhowr tallaabo la qaada. Marka hore habkaynu noola waynu bedelnaa miyo magaalada. Kow, sanadkii waxay nagaga baxa qaadka in ku dhow 700 milyan, waa inta Wajaale laga cashuuro. Dadkeenuna waa shaqo beeray. Qofkii markuu shaqo beeray, kii shaqaynayna mushahaaradii baa ku yar. Marka haddaad tidhaahdo nin lacag ii hay oo aad u dhiibato baankii ama mushahaaradii ciidanka ama tii shaqaalaha oo uu qaato waxaan carruurtiisa iyo gurigiisa ku fillayn, dee caqli ma aha isagoo qatarna kula shaqeeyo. Markaa haddaa wuxuu baara hadduu cunana waxa la odhanaya waa musuq. Marka waxaynu u baahannahay horta inaynu bayska mushaharooyinka kor u qaadno marka hore. Lacagtana xaggeynu ka keenaynaa? Waa inuu dadku isla fahmaa. Haddaad doonaysa inaad musuqa joojiso, inaad qaadka joojisaa marka hore. Haddaad doonaysa inaad musuqa joojiso, waa in cashuurta ku waajibtay dadka cashuurta ku waajibtay ay bixiyaan, isla markaana ay kantaroolaan inaan cashuurtoodii la cunin. Ila dadka waxay cashuurta u bixin lahayen, waxay leeyihin meel wacan mari mayso. Marka waxaynu baahan inaynu isku waalno in cashuurta la bixiyo, gaarna laga qabto inaan la cunin, dabeetana aynu dadkan inoo shaqeeyo horta wax ku filan siino. Laba, in aynu samayno habkii la odhan jiray pensionka ama hawlgabka. Waayo ragga dee Cabdisalaam oo kale imika Adigoo kale, Maxamed Xaashoo kale, oo noloshoodii u soo shaqeeyey dalka, beeshan ma lihidin, xaqba ma lihidin. Ka yaroo 30 jirka shaqada hayaa muxuu musuq ku daraya ku arkayaa? Wuxuu hadhowta xaggeen tegaya, shaqadii ka dhaqaaqi maayo. Marka waxaan u baahnay inay dadkii waaweynaana daryeel siino oo besha siino, ku yaryaraan shaqada soo galaan oo dadkii security helaan. Intaanan gacanta jarin horta qofkii sabahan gacanta intaanan ku buuqin, waa inaan qofka horta nolol sameeya.
Waay, baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik.
Markaynu labadaa isku soo xidhno, waxaynu qaadanaynaa in waxa musuqa la yidhahdo dagaalka u weyn aynaan mariga door qaadan, kiisa yar iyo kiisa taimka ah. Musuq lacagtu maaha, waa waktiga, waa shaqada. Musuqa ugu weyn lagu dhacaa maaha lacagta, waxa ka sii daranka shaqagelinta oo inankii isagoo kalaaskii eeya oo jaamacadda sabjeedan ee ku qaatay, mid kalaaskii oo ka labaad kaga cararay, gacanta la qabanayo, shaqada la geenayo.
Waay, baaraka Allahu, baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik.
Ta ka darran waa taa. Waa warantaa goorta.
Iminka waxaynu
Wada jira ay gacmaha isu qabsadaan.
asbaysana
Marka labaadna ay talada dalka aanay ku wadaagin iyagoo hanjabaad iyo maxay tay isku muuqasho u arkaa. Ee marka koowaad inay ka shaqeeyaan nabadgelyada Somaliland, mar labaadna ay dalka u soo jeestaan si ay u dhisaan. Waxa horta ugu foolfoolxumo ah inay dalka madaxda halka laga arkaya ay tahay muraayadii.
asbaysana
Sidaa darteed waxa wanaagsan marka hore dadku inay soo hagaajiyaan iyagu. Mar labaadna su'aashaan weydiinayaa, sidee ayaad ku tartamaysaan inigoo maxay toy midkiinba midka kale u hayo maxay toy calolxumo ama maxay toy aflagaadeen oo
Su'aashaada oo ku koobnaato mawduucyadaynu ka hadlaynay.
markaa sidaa darteed doorashada sidee ayaad ugu qayb qaadan karaysaan inaad ku guulaysataan mid nabadgeliyo oo adag ay ku dhacdo, ay ku dhisanto qaran wanaagsan iyo maamul fiican oo muraayad fiican laga arko?
Waad
Hore ma horeysaa, cadowgana waa daafacaysaa. Saa ma ku soo koobaa? Horta annagu calxumo isma hayno, colla ma nihin. Dadku way nagu dawaqaan weliba dhalinyaradu. Waxaa la nimankan xisbiga ku jira ma col baa ma nabad baa? Soomaalidu waxay tidhaahdaa odaya islaantiisu colla ma aha, nabadda maaha. Berita aniga Faysal isku xisbiga wala arki, haddana berita aniga maaragtay muxuu ahaay Cira oo isqosligo war haddaba sida wax leeyihi. Horta waxaan isku haynaa waa wax yar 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 oo basiida. Waxa weeye Somaliland bal baabuur ka soo qaad wanaagsan oo si wacan u taagan oo la doonayo in waddo dheer laga saaro. Waxaan isku haynaa anaa darnimada kaa badiya iyo anaa kaa badiya, anaa kaa fiican iyo anaa kaa fiican. Xukunkuna waa gacantaada yar, warqadda halkaad kordhayso. Wax alla waxaan isku haynaa ma jirto kale. Yaar hawsha waan kaaga fiicanay iyo anaa kaaga fiican, xisbiganaa qorshe wanaagsan iyo kalaa qorshe wanaagsan. Ragga waa rag wad saaxiibaa 50 sano, 40 sano see dad soo wada joogay oo habeen walba wada jooga oo isdhex joogo kaftamaya. Waxa colaadana ma abuuro, xisbiyadu ma abuuraan, dhalinyarada abuurta. Annaga nina lagama maqal mas'uuloo xisbiga oo war colaada abuuraya. Waxaa abuura dad shaashadaha aan xisbiyada inta badan ahayn, laakiin shaashadaha isku buujiya. Wallahi inaana dhacayn annagoo reer hebela, annagoo kooxdaasa, nina afkiisa lagama maqlo xisbiyada ah. Laakiin waxa weye babligeenna ayaa waxaa badankeeda abuura. Waxaanu anugu kugu celinayaa iyagoona odhan afhayeer u noqo ogaasha xisbiyada oo dhamme inuu nin walba jecelaya Somaliland waa hagaagtaa, idinkoo mustaqbal wanaagsan hela, nin walbana ujaan raadinaya taa ku mursaadar.
Mid waa idiin sheegay horta, ninkii saaxiibkii Cabdiraxmaan wuxuu baxsaday dee meesha kulmo iyo badan baa yimi. Amba haddaan ogay inay garabkii haweenka Kulmiye joogaan maan imaado. Walaa wuu leeyahay intaa marka dhaafo, horta mid baa idiin sheegayaaye, doorkani doorkay weeye, lamadana way soo doonteen, moogtahay doorkani way soo doonteen. Laba nima saaxiib baan nahay oo da Cabdiraxmaan waa is ogtihiinoo mar baan isku ekaanayoo lamaan ku wada nooleenoo oo iga yara reereeyey moogtahay, markaa waan isa saamaxnayna. Ninkan Muusena farruudan idiin sheegaya, taageerayaasha Muusow inan iyo inan bana kala dhalay moogtahay, waan idin simanay moogtahay. Markaa waa aabta waan isku nahay, markaa waxaanu caloolxumo isku haynaa ma jirto. Dee ceelkii Hargeysa biyihiisaan wada cabnay, alxamdulilah. Markaa xumaani ma jirte.
Waxa weeye uun anagu shaksiyaaneed dadkan taageeraya in la loo qabto bisinka oo la yidhaha waxaan waa la tartamayaaye, laysma diliye, waa baruuda dadka wax may baranooti, laysma diliye. Faysaba laba goor buu dhacayoo inanta cidilmay guumoobine, waa la guursadaaye, guumoo ma jirtana.
Waayo, waa mahadsan tahay xaggan rag.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Horta awlan Ilaahay waa mahad iskale subxaana wa tacaala.
Aan isdhegeysanaa.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore Allah subxaana wa tacaala.
Waa nin fadhiyo, way maqlaysaa, wayda maqlaysaana, iska fadhiya, waa nin fadhiyo weeyaan.
Horta marka hore dadka uu doonaya inay arkaan, alxamdulilah, maalinta labaad arki doontaa insha Allah aakhiro jannada inoo ballan inaga soconna insha Allah. Horta waa marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxda qiimaha leh ee Somaliland ka soo dhammaantood salaamaya iyo madasha wadatashiga. Waxaan salaamayaa Faysal iyo Muuse Biixi. Anigu laba su'aalood baan ka hadlayaa. Su'aal waxa weeye su'aalaan cida aan weydiiyada waayey madaxda iyo dalkaba, inkastoo dadkii dadka u soo halgamay hor fadhiyaan caawa oo layma inaad dhibaatada aad u soo inaad dhacdaan baad u soo halgamtay. Anigu waxaan ahay Caynaan Axmed Ismaaciil, waxaan deganay xaafadda Gacan Libaax. Waxaan dhalay afar caruura, waxbarashadii bay gaadheen. Iskuul barafadaan madrasadaan tegey, waxa lagu yiri $170. Madrasad kalaan tegey, $170. Madrasad kalaan tegey, $170. Subxaan Allah.
Ma kuwa gaarabaa mise waa kuwa Waa kuwa gaarkaa.
Bareefad? Kuwii kale carruurta cid ii soo qaadan ii soo kaxaysan ma haysta subaxdii. Waxaan islahaa kuwa nimanka wasiireed iyo nimanka siyaasiyiinta ubadkooda dhigtaan, ubadkaaguna la jaan qaadaan oo hamigayga ay siiyey. Waxaa haddana ii suurto gelin waayey $170. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu noo soo sameeyey digooto naafada oo kootooda xoreyna shaqaayaan, 500,000 baan qaataa. Bal alla nagu dhaariyo inigoo madaxdii dalka u soo halgamay, siyaasiyiin qurux badan oo u hurdamaya codkayga iyo codka kale aqoonyahanka waxay haystaan ii sheegayaan. Waxaan 500,000 baan qaataa, saddexdii waqti, layrkii, biyo, caafimaadkii, waxbarashadii meesha ka baxday. Waxaa iminka loo soo qabtay jaamacadda waxbarasho heer jaamacadeed, waa lefal hoostii baan ka soo bilaabay, isla ka soo bilaabay, waan u waayay awooda wax ku baro.
Baaraka Allahu fiik.
Marka taas waa qodob waxaan ii caddaynayaa.
Waay, maxaa igu su'aashaadu waxa weeyaan anigoo naafaa oo carruurta ah ayaa sideebaha aad qoladiinan murashaxiinta iyo halkaasaan taaganahay oo carruurta igu daryeeraysa iyo anigaba?
Aniga oo shaksiyaan Caynaana iyo dhammaan qof kastoo naafaa, qof kastoo danyara.
Waaye.
Su'aasha labaad.
Baaraka Allah, ma horta taasoo ku
Inta basic ah 5ta sano hore waxaan jecelahay insha Allahda programka dhigno inaanu bilaash ka dhigno iskuulka ilaa iskuulka dhexe aanu ka dhigna doona insha Allahu tacaala, oo si qof kasta oo reer Somaliland ah oo 7 jiri ay tacliinta u gaadho, tacliin tayo leh ayaan ka doona insha Allahu tacaala. 5ta sano soo socotana haddaa ilaa secondary-ga inaanu ka dhignaan doona insha Allahu tacaala, oo la tacliin tayo leh oo macalin wanaagsan dhigan inaan samayno. Waa taana idhi qoysaska aan isbixin karin imaka ninkaa magaranaysaa su'aasha bixiyo kala nidhi.
Naafada maxaa naafada?
Naafada caruurtooda waxaanu siinaynaa gunno la yidhaha conditional to shuruud lagu xiriyo, shuruuddii uu buuxinayaa waa naafo. Lacag baan caruurtiisa calaa qofka yarba lacag baan siinaa insha Allahu tacaala. Ta labaad waxa weeye, annagu waxaanu samaynaa insha Allahu tacaala waxaa lana yidhaahaa xusbiga cadaaladda iyo daryeelka. Daryeelku muxuu yahay? Dee waxa weeye dadka aan isbixin karin ee maqanaysaa aan shaqo tegayn ee goblanka ah ee intaana cid meelna wax ka iirsaneen inay dowladdu ay siiso allowance baan doona insha Allah bixiso qofkaan oo degmo kastaba amadaa soo qora inta qof ee ah means tested baa la welfare. Means tested welfare waxa la yidhaha sameynaayo, waa la hubinayaa inuu qofkaasi aanay meelna wax ka soo gelin. Kaasna dowladda ayaa kafaaladeeda qaadanaysa. Cid dabana waa gaajoonaysaa ma jirto insha Allahu tacaala. In iyadoo baalasho noqonaya insha Allahu tacaala ma jiro. Qof kasta waxaan sheegnay insha Allahu tacaala in tacaala sameyn.
Waayo, qabyaaladda iyo dimuqraadiyadda, guddoomiye, qabyaaladda iyo dimuqraadiyadda maxaa ka dhexeeya ee ay isugu qaseen?
Waxaan ku yidhi dimuqraadiyaddu waxay ka toon hab dowladnimee. Dee dowladnimo iyo qabyaaladaan meel ba wada gelin. Qabyaalad iyo dowladnimo meel ma wada galaan. Dimuqraadiyadda hadduu qofku waxa weeye inuu qof kastoo vote-kiisa xaq u leeyahay inuu doorto, uu xaq u leeyahay inuu doortaa weeye.
Elected by the people for the people. Laakiin waxa weeye, qabyaaladdu iska daa dimuqraadiyada, dowladnimaday dilaysaa, dowladnimaday dilaysaayo. Waa tii Soomaaliya baabiisay, waataynu ka dagaalanay ee maanta halka ayna keentay himadii baabisa weye. Marka qabyaaladu kuma leh modern society-ga, modern society ilaa maalinta Nebi Maxamed sheekh calayhi wasalaam diinta la introduce gareeyey, qabyaaladda waa la suuliyey. Soomaaliya hadday ku hadhay, innagaa suulin insha Allah.
Waaynu doonaynaa, waxaan leenahay waxaana waanu qabanay, dhaliishaasna way ka soo baxday, sidaana waa u saxaynaa. Arrinta tacliinta uu ninkaa naafada ka hadlay iyo xaaladda naafada, Kulmiye wuxuu bilaabay daryeelka naafada iyo la shaqo geeyo iyo in ururoo la sameeyo. Haddii ay gaari weydo halkii la doonayana waa bilow, waana la sii kordhiyey, waa waddadeedii baa la hayaa. Tacliinta xisbiga Kulmiye xukuumaddu markii abooday waxay ka dhigtay bilaash dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe. Dhaliil baa soo baxday, waxa la yidhi tayadaba hoos u dhacaysa. Hadda waxaanu galaynaa inay tacliinta tayadeedina kor loo qaado iskuuladii bilaashka ahaa oo lala tartamo kuwa baraafitka ah, kuwa iska daryaana laga dhigo. Qorshaheeduna hore aad ii sheego, maaliyadaan ugu daraynaa 15 banku. Cabashada adiga aad sheegtay waa gar, adiga keligaa ma aha, qaar laxaad qaba iyo qaar kuwa mida iyo qaar kaa liita duruufa ka adag baa dalkeena ka jira. Waxaanu dhisaynaa waa mujtamac aynu ka bilownay shalay. Adiga markaad waddada maraysa gaadina aanad haysan, naafana aan lagu aqoonsan, meelaad ku hagagtan ay ahayd. Shalay baynu joognay oo aynu ka soo tacab gallay innagoo ismaqalla oo kala dambayno cashuur bixina. Waxaanu wadnaa dhisme, waanu xanuun badan yahay, waktina wuu qaadanayaa. Anigu jannada siyaasiyiinta qaarkood hayaana berita la galaayo ma hayo, laakiin waxaan hayaa waddo aynu ku socdo inaynu xoojinno ah. Markaa dugsiyadii bilaashka laga dhisayna tayadoodii kor baan u qaadayna, miisaaniyad baan u kordhinaa, macallimiinta mushaharada 25% baan ugu daraynaa percent. Waayo waxaa la ogaaday macallin gaajoonaya oon mushaaharo qaadan askar arday noo soo saari maayo. Dhaqaalo halkii laga soo saaray waa kuu sheegay. Waxaanu ku ballan qaadaa inaan tayada privateka kuwa publica ah kor u qaadno 5 sano soo socda, privatekana xeero lagu xakamee la soo saaro oo ninku intuu doono aan lacag dadka qaado.
Waay, qabyaaladii dimuqraadiyadda seebaa loo kala duwayaa? Waa laba layskuma dhufteen.
Waxa way isku qasbaysaa, waayo qabyaaladdu waa wax jiro runa, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, dadka way la socotaa. Warikaas magaca doonta bixiyo ummadda oo dhammina caalamka cid kastoo meel joogta qabyaaladda weynaada.
Dadkaas dhegeysan.
Qabyaaladda waxa wey dad wada dhashay oo isku abtirsada ama meel wada dega, laakiin caalamka iyo dadka horuu maray qabyaaladda uma isticmaalaan inay isku dilaan iyo inay ku coloobaan iyo inay ku wada shaqayn kari waayaan. Iyagoo wada dhashay bay qaataan talo dhexe oo heshiis ku yihiin oo la yidhaha talo wadaag. Haddaad doonto dimuqraadiyadda u bixi, dimuqraadiyadda lafteeda hadday xakamaha goosato qabyaaladda way ka xumaataa. Hadday xakamaha goosato dimuqraadiyaddu sida meelaha qaarkood ka jirta iyo waxyaalaha ka jira, waxaynu doonaynaa dimuqraadiyad ku salaysan dhaqankeenna iyo diinteennana aan ka xadgudbin. Waxaynu doonaynaa qabyaaladda sidii rasuulku u reebay calayhi salaatu wasalaam inaynu u reebno oo aanu noqonin mid aynu isku xumayno ee ay noqoto un litacaarafu keliya. Aayaddaa qur-aanka calaa qabyaaladda naga waajibsan kuna socon kari mayno, dowladna ku dhisi kari mayno qabyaalad, waayo qabyaaladdu way kooban tahay, meel gaan bay fadhidaa.
Waaye, baaraka Allahu fiik.
Waynu u gudubnaa heer ka sarreeya qabyaaladda.
Waaye, baaraka Allahu fiik, shaka Allahu fiik. Wixiinteena ama tartamayaasheenna ina soo ajiibay inaynu u yeedhno aynu la doodnay. Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa odayada madasha ee iyaguna arrinta tan daadihinaya. Arrinka saasuu imika inoogu xiran yahay. Odayada aan u banayna marka hore ha aynu sidii dhaqankeenu ahaan jiray, waa fasax baynu nahay marka.